الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: أحمده, Ilaahay baan ku mahadinayaa, ablaqa xamdin, xamdi midka ugu yool dheer baan Ilaahay ku mahadinayaa. Waay, xamdi midka ugu yool dheer oo ugu gun dheer baan Ilaahay ku mahadinayaa. Min xaysu alijmaal, waaye tafsiilka mayow, maxaa yeelay makhluuqu inay Ilaahay ku mahdiyaan xamdi tafsiila waa ka cajiseen, xataa rusul, xataa rusushu waa ka cajiseen, xataa akmaluhum nabiyunaa sala allahu calayhi wasalam, xataa Nebi Maxamed waa ka cajisa. Xaysu qaala, markuu yidhi: laa uxsii, Ilaahu koobi mahayo, hanaa'an, ammaan, calayka, dushaada la ammaano ma koobahayo. Waaye oo ammaan oo tafsiil ah yaa kuma ammaani kara wey. Anta, Ilaahu adugu, kamaa atnayta calaa nafsika, nafsadaada saad u ammaanta korkeeda ayaad ahaata wey. Macnaha ammaantaas oo kale ayaan ku ammaanayaa. Wa askaahu aska alxamdi, xamdi midka ugu kaamilnimada badan baa Ilaahay ku mahadinaya. Wa ashmalahu ashmala alxamdi, xamdi midka ugu caamsan baan Ilaahay ku mahadinahayaa. Wa anmaahu anma alxamdi, xamdi midka ugu caamnimada badan baan Ilaahay ku mahadinahayaa. Shiiku marka awel Ilaahay wuu ku soo xamdiyey, alxamdu lilaahi buu soo yiri, haddana Ilaahay waa uu ku mahadinayaa. Awel jumlo ficliyaa, jumlo ismiyaa buu Ilaahay kula soo mahdiyey, alxamdu lilaahi jumlo ismiyahay aheed, haddana jumlo ficliyaa ayuu Ilaahay kula mahdiyo. Axmaduhu waa ka odhanaya, waa jumlo ficliyaa. Saas wuxuu u yeelayaa ta'asiyan bixadiidi ina alxamda lilaahi naxmaduhu. Waaye waa ka shaarixu sidaa ku dhahaya. Wajamaca shiiqu bayna alxamdi xamdin biljumlatayni, labada jumlo Ilaahay lagula mahadiyo ayuu kulmiyey, oo jumlada ismiyada iyo jumlada ficliyada ah, labadaa jumlo in Ilaahay lagula mahadiyo ayuu kulmiyey. Saas wuxuu u yeelahayaa ta'asiyan bixadiidi ina alxamda lilaahi naxmaduhu. Waayo xadiidkaabuu ku daysanayaa oo ina alxamda lilaahi waa jumlo ismiyaa, naxmaduhuna waa jumlo ficliya. Iyo haddana jumlada ismiyada waxay faa'iideysaa athubuut wadawaam, hubuut iyo dawaam bay faa'iideysaa. Jumlada oo ficliyadaahina altajadud walxuduud ayay faa'iideysaa. Marka midda hore, jumlada ismiyada oo faa'iideynaysa dawaamka iyo hubuudka, yaa daatada Ilaahay baa loo muqaabalaynaya. Jumladan ficliyada oo faa'iideysa atajadud walxuduudna nicmada Ilaahay baa sida ayaa loo muqaabalaynaya. Saa nicmada Ilaahay waa soo darinaysa, waa soo cusboonaanaysaa. Waa ka shaaricu ku yiriday iyo waliyajmaca, soo u kulmiyo, bayna maa yadullu calaa dawaami alxamdi, xamdiga daa'imnimadiisa wax tusinaya, iyo wastimraarihi, xamdiga daa'im noqoshadiisa wax tusinaya, wa huwa alawalu, waanaye waa midka hore wey, iyo wa calaa tajadudihi, xamdiga cusboonaashadiisa, iyo wa xuduudihi, waayo soo darintiisa wax tusinaya soo u kulmiyo, wahuwa thaani, waana midka labaade wey. Wa ashhadu, waxaan ka markhaati kacayaa, anhu shaniya laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila Allaahu, Ilahay oo jira maahane, allihii albaru ee turidda badnaa, allihii albaru ee turidda badnaa, turidda badnaa. Waa ku dhahaya qaala fi nihaaya, Ibnu Asiirku nihaaya wuxuu ku yidhi: wahuwa barigu alcaduufu, waa midka u tura, calaa cibaadihi, addoomihiisa korkooda midka u turaa la yidhaahdaa, bibirihi, samihiisa, iyo waludfihi, naxariistiisana ugu tura wey. Allihii alra'uufu ee turidda badnaa, allihii alraxiimu ee naxariista badnaa. Labaduba waa naxariis badasho, laakiin midka hore yaa ayaa naxariis badan. Waa ka ku dhahayaday alra'fatu shiddatu raxmati wey. Ra'fada waa midka ra'uufka laga soo qaataye, waa raxmadda badnaashaheeda, darnaashadeeda wey. Fa huwa lafdigaas ra'uufa ayaa ablaqu min araxiimi, raxiimka asaga ayaa ka xeel dheer, waa ka ku dhahaya.
Waaya marka haddee wa ukhira, waana dib baana loo dhigay, oo raxiim oo macno yar ayaa dib loo dhigay. Walqiyaasuna yaqtadii, wuxuu keenayaa ataraqiya, in laga koro, min aladnaa, shayga hooseeya, lilaclaa, midka sarreeyana loo koro wey. Oo waxaa la raba in la yidhaahdo Alraxiim, allihii naxariista guud naxariisanayay, Alra'uuf, allihii naxariista badnaay. Maxaa yeele markaad wax ammaanayso, midda hoosada ku dhufanaysaa, midda kasii koraysaad aadaysaa, mogsoontaa. Marka iyadoo qiyaasku uu ahaa in raxiimka la hormariyo, waxaa dib loogu dhigay yaa muraacaatan lisajci wey, sargoyada la ilaalinayaa. Haye, marka shahaadateynku sheikhu la yimaadi, waa ka ku dhahaya sheikha wa ataa bihaa, sheikhu ashhadudaasuu la yimaaday, waa lixadiidi Abi Daa'uud watarmadiyi asaxiixi. Xadiidkii Abi Daa'uud iyo Tarmadi oo saxiix ahaybaa hadda wuxuu ahaa: kullu khudbatin, khudbo kasta oo laysa fiiha tashahudun, tashahud uusan ku sugnaanin, fa hiya iyadu kaliyadii gacan oo kale weeye, alla jadmaa iyo juudaan qabta wey, gacan juudaan qabta oo kale wey, ayil qaliilati lbarakati, barakadeedu ay yartahaw. Taas waa Ilaahay ilaahnimadiisii la qiray, allihii Albaru, allihii Alkariimu aan ka boday la soo banaay. Kariimka marka macaani fara badan baa lagu sheegaye, huwa man yuncimu qabla su'aal, su-aasha kahor midka nicmaynhayaa la yidhaahda. Walaa yuxwijuka ilaa wasiilatin, wasiilana aan kuu dhibaato gelinayn, inaad wax u soo marto aan kuu dhibaato gelinayn. Walaa yubaalii, aana u aaba yeelayn, man acdaa, qofkuu siinhaya aan u aaba yeelayn, walaa maa acdaa, wuxuu siinhayana aan u aaba yeelayn wey. Qofkan xataa amarkiisa qaadan buu iska siinhaya, ya waa man acdaa, haddana wax tiradii ka bato iska siinhaya, ya hayr dalika wali. Intaas waa Ilaahay rasuulka. Wa ashhadu, waxaan ka markhaati kacayaa waaya. Wa ashhaduda intaan la gaarin, ma ogsoon tahay sifooyin buu la yimaaday: Albaru, Alkariimu, Alra'uufu, Alraxiimu. Afartaas sifo la yimaaday, ma ogsoon tahay? Muxuu sifooyinka ula yimaaday? Waad aragtaa day. Wa fi lityaani, la imaanshada waxaa ku sugan, bi haadihi lasmaa'i lala yimaaday, fii haada almaqaamina lagula yimaaday, waxaa ku sugan imaaun, ishaarid oo la ishaaro, ilaa ana tawfiiqa, waafajinta la iswaafajiyey, ilaa suluuki maqaami alcubuudiyati, addoonnimada maqaamkeeda qaadideeda la iswaafajiyey, iyo walkhuruuja, wa ilaa ana alkhuruuja, bixidda, can ilawsaafi albashariyati, sifooyinka bini aadamka loo nisbeeyo xunxun laga baxo, min maxdi cadaa'i wa karami albari alkariimu, Allaha kariimka oo baariga ah deeqdiisa waayahay iyo siintiisa oo kaliya inay tahay, iyo wara'fati waraxmati ra'uufi raxiim, allihii naxariista badan naxariisanayay raxmadiisa iyo turidiisa inay tahay. Macnaha markuu ku leeyay Albaru, Alkariimu, Alra'uufu, Alraxiim, wuxuu kugu tusinayaa yaa cibaadooyinka aad la imaanayso oo Ilaahay awaamirtiisa aad qaadanayso, manhiyaadka aad ka harayso, yaa waayahay waxyaalaha nafsadu ay kugu bixinayso dhan aad ka tagto, sifooyinkaas fiifiican yaa oo Ilaahay baad ku hesha wey. Yaa Ilaahay ixsaankiisa, kariimnimadiisa, naxariistiisa ayaad ku heshay ka dhigantaha. Ko waashhadu, waxaan ka markhaati kacahayaa, ana Muxamadan, Nabiyullaahi Muxamedna, cabaduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahaan ka markhaati kacaya, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahaan ka markhaati kacaya, wa xabiibuhu, Ilaahay midkiisii la jeclaa inuu yahaan ka markhaati kacaya, wa khaliiluhu, Ilaahay saaxiibkiisa inuu yahaan ka markhaati kacaya. Waaya, sifooyinkan waa sifooyinkii Nabiga sala Allahu alayh wasalam. Marka wuxuu ku doortay yaa midba midda kale waa ka qiimo badan taha. Waa kaas cabduhu waa ku dhahday, qudima, waa la hormariyey cabduhuda wey, liannahu asnaa awsaafihi, nabiga awsaaftiisa midda ugu sarraynta badan wey. Wa min uma, sidaa daraaddeed, dukira, waa la sheegay cabdiga, fii afkhami maqaamaatihi, nabiga maqaamaadkiisa kuwa midka ugu weyninka badan, kuwa ugu weyninka badan fiigooda lagu sheegay. Waxaa ka mid a asraa bicabadihi, nazala alfurqaana calaa cabadihi, faawxaa ilaa cabadihi, ana sayidu waladi Aadama walaa fakra. Marka ayadahaasaa Ilahay ku sheegay dhow iyo rasuulkiisii, xabiibkiisii, khaliilkiisii. Waaya.
Waay, marka kuwaan nabiga sifooyinkiisa kuwii aad iyo aad ugu qiimaha badnaa ayuu sheikhu ku ishaaraya. Maxamedka hore marka ka sifee ana Muxamadan cabduhu dhow waayo, cabduda ka sifay, cabdigii day alhaadi ee tusinayey, alhaadi tusinahayey dadka ilaa siraadin waddo intii kaa tusinahayay mustaqiimin toosan wey, waddada toosan tusinahaya wey. Saasuu leeyahay. Marka alhaadi ilaa siraadin mustaqiim waxaa laga soo ikhtibaasanayaa Ilaahay qowlkiisa waa ku dhahay: wa fiihi waxaa ku sugan iqtibaasun ka soo dhuxul qaadasho min qowlihi tacaala: wainaka adigu latahdii dadka waxaad tusinaysaa, sayidka Maxamedka ahow, ilaa siraadin waddo intii ka mustaqiimin toosan wey, waddo toosan baad ummadda tusinaysaa wey. Marka ma ahan waad hanuuninaysaa, ma ahan waad tusinaysaa wey. Saayad kale Ilahi waa ka odhanahay: inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaaha yahdii. Marka waad tusinaysaa wey. Haddana wadaaci cabdigii day addaacii ugu yeerayay, yaa dadka ugu yeerayay, ilaa diinin diin intii ka ugu yeerahayay, diinkaasoo qawiimin ee toosan, diin toosan ugu yeerahayo. Hiya shariicatu alxanafiyatu wey, waa shareecada toosnaanta loo nisbeeyey, assamxatu ee sahlaan, allatii taasoo jaaa bihaa ilaa ummatihi oo ula yimaaday ashraf ilumami aheed wey. Salawaatullaahi Ilaahay naxariisiyaashiisa jamac iyo wasalaamuhu Ilaahay nabadgelyadiisa calayhi nabiga korkiisa ha ahaadeen, sala allahu calayhi wasalam, nabiga korkiisa ha ahaadeen. Haye, wa calaa saa'iri nebiyiina waaya, nebiyaasha baaqigooda, baaqigaas korkoodana ha ahaadeen wey. Nebiyaasha halaa laga sheega maaho, nebiyaasha intooda soo hartay korkoodana ha ahaadeen wey. Salaadaas iyo salaamtaasi wa aali kullin wa calaa aali kullin, mid kasta oo nebiyaasha ka mid ah aalkiisa, aalkaas korkiisa ha ahaadeen. Wa saa'iri saalixiina wa calaa saa'iri saalixiina, kuwa suusuuban yaa baaqigooda, baaqigaas korkoodana ha ahaadeen wey. Adugu haddaad saalix tahay xataa iska soo gelaysaa. Shiiku markuu xamdigii iyo basmaladii uu la yimaaday iyo tashahudkii ayuu salliga la yimaaday. Waa ku dhahay day wa ataa bisalaati buu la yimaaday bacda alxamdi wey. Waa likhabari kullu amrin arrin kasta oo dii baalin xaala muhima u saaxiiba oo laa yubda'u aan lagu bilaaban bixamdillaahi Ilaahay mahadiisa aan lagu bilaaban, wasalaati calaya salli lagu saliyana aan lagu bilaaban, fa huwa kaasi aqdacu waa mid go'an, abataru waa mid go'an, mamxuuqun waa mid laga tiray min kulli barakatin, baraka kasta midka laga tira wey. Wasanaduhu daciifun laakinahu fi lfadaa'il, fadaaisha ayuu ahaaday. Wahiya fadaaishana yucmalu fiiha, fiigeeda waa lagu camal falaa dalika xadiidkaas daciifkaaw. Iyo walikhabari man sallaa calaya korkeyga, man sallaa calaa rasuulillahi, rasuulka Ilahi qofka korkiisa ku salliya, fii kitaabin kula salliya, sallad calayhi lmalaa'ikatu, malaa'igtaasna ku sallinaysa u ducaynaysa, hadwatan subaxa iyo warawaaxan galabta, hadwatan hooska hore iyo warawaaxan hooska dambe ayay u ducaynaysaa oo ku sallinaysaa, ay leedahay: allahuma kfir lahu warxamhu, maadaama ismu rasuulilahi, rasuulka Ilaahay magaciisu intuu ku daa'im yahay, fii dalika alkitaab, kitaabkaas oo kaasa intuu ku daa'im yahay. Xadiidkaas fuqahada aad bay u soo qaataan. Naasaca Ibnulqayim fii rafcihi, xadiidkan marfuucnimadiisa Ibnulqayim baa ku dooday. Qaala wuxuu: walashbahu, midka sababnimada badan, annahu xadiidkani min kalaami Jacfar ibni Muxamedin uu ka ahaada weeye, laa xadiiun marfuucun ausan ahayn. Ya xadiid marfuuca maahan buu leeyahay kaas. Waaya, markuu nabiga marka ku salliyey, ambiyada kalena waa ku salliyey ko waaye, haddana saalixiintan aalkoodiina waa ku salliyey, saalixiinta kalena waa ku salliya wey. Arrintaa wuxuu kugu dareensiinayaa salliga markii nebiga lagula yimaado sala allahu calayh wasalam iyo ambiyada kale in dadka kalena lagu sallin karo tabacan, laakiin ibtidaa'an lama ogola wey, waa bidco. Waayaha waaya ee culimada waxay iska leeyihiin taraxum. Waaya, Ilaahay ha u naxariisto saxaabada radia allaahu canhum, ambiyada ayaa salaada iyo salaamta ku shaqa leh, ayaga lagula iman karaa.
Amaa bacdu, intaa ka gadaal. Amaa bacduda kelimatun weeye oo yu'taa bihaa loola yimaado lilintiqaali ka guurid min usluubin nooc laga guurahayo ilaa aakhara nooc kalena loo guurahayo wey. Macno weynay ku fadhisaan, waxayna ka dhigan tahay warniyu hadalkii hore waa ka guurahayaa, muhiimaddii baan u guurayaahe, hadalka si fiican ula soco wey. Ya macno weynay ku fadhisaan. Wa ataa shiiku bihaa amaa bacdudu la yimaadeen taasiyan bihi nabiga lagu daysanayo sala allahu calayh wasalam. Fainahu nabigu kaana wuxuu ahaa ya'tii bihaa amaa bacduda mid la imaanaya ayuu ahay fii khudabihi khudbooyinkiisa iyo wanaxwiha, kamaa saxa canhu xaggiisa sidaba ka ansaxda wey. Bal rawaahaa waxaaba wariyey amaa bacduda canhu nabiga xaggiisa waxaa ka wariyey 32, 32 saxaabiyan min saxaabiyin oo saxaabiw. Waqad qaala allaahu tacaala, alla weyne wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna, jinniga iyo walinsa insiga ma aanan abuurin, labadaas ma abuurin, ilaa liyacbuduuni, cibaado maahana wax kale maana abuurin wey. Inay cibaadaystaan un baan u abuura wey. Waaya si cibaadadaas ay hadhowdii waaya janno ay u gataan wey. Maxaa yeele markaad Ilaahay adeecdo, cibaadada aad ku dadaasho, waxaad noqonaysaa nin nafsadiisa Ilaahay ka gaday, jannana soo gataad noqonaysaa. In Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Waaya waa tafdiilan lahum wa tashriifan. Ilaahay wuxuu ihi: maa uriidu ka dooni mahayo minhum insiga iyo jinniga xaggooda min risqin, risqi ka dooni mahayo wey. Macnaha inay irsaaqaan oo hadda asagu Ilaahay wax ma cunee, yaa macnaha wixii anugu aan rasiqooda laygu lahaay oo ayaka iyo kheyr ah, yaa inay bixiyaan ka dooni mahayo. Yaa maa uriidu minhum xaggooda min risqin ka dooni mahayo, risq inay keenaan oo wixii aan biili jiray ayaku ii biilaan ka dooni mahayo. Waa kan day ay maa uriidu ma ka doonayo an yarsuquu anfusahum inay irsaaqaan, walaa axada min khalqi, axad makhluuqiga ka mida inay irsaaqaan dooni mahayo. Wamaa uriidu mana ka doonayo an yudcimuunii inay iquudaan, inay iquudiyaan. Macnaha inay iquudiyaan oo aniga wax ii keenaan waxaa laga wadaa Ilaahay asaga wax ma cunee, wixii aniga dacaamkooda layga rabay inay iga kaafiyaan ka dooni mayo, oo nafsadooda iyo dadka kaleba inay wax siiyaan ka dooni mayo. Waa ku dhahay day yacni Ilaahay anfusahum buu ka wadaa, macnaha inay naftooda quudiyaan, walaa axadan min khalqi, axad oo makhluuqiga ka mid inay quudiyaanna dooni mahayo. Wa nusiba alidcaamu, idcaamkaa la nisbeeyey, an yudcimuuni waa tale aniga inay quudiyaan, ilallaahi baa loo nisbeeyey, lianna alkhalqa khalqigu ciyaaluhu tacaala, ciyaaluhu waa Ilaahay waxuu biilo weeye, Ilahay waxa biilka ka sugahayo weeye, subxaanahu Ilaahay nasahnaayo. Waman adcama qofkii quudiya ciyaala axadin, axad wax biilka sugahayo wixii quudiyana, fakaannamaa adcamahu asagoo quudiyo wey. Adiga qofkii caruurta wax kuu siiya, yaa nin adiga wax kuu siiyo kale maaho, waa kaas saasoo kale wey. Wuxuu leeyahay marka wahaadaa kani, wahaadaa kan qowlkan Ilaahay wamaa khalaqtu ljina walinsa aw tasriixun caddayn weeye biannahum la caddeeyo khalqiga khuliquu in loo abuuray lilcibaadati, cibaado in loo abuuray oo la caddeeyo weeye, cibaado kali ah in loo abuuray khalqiga oo la caddeeyo weeye. Faqad waa ku dhahday kamaa yufiiduhu istidnuusuu faa'iideynahayo wey. Ay khuliquu lidaalika, insi iyo jinni cibaada loo abuuray, laa lijamci dunya, adduunye inay jamciyaan looma abuurin, wal arsaaqi, arsaaqi inay jamciyaan looma abuurin, iyo wanaxwiha oo mimaa kiina ah yuxtaaju ilayh loo baahan yahay, waxyaalaha kaleo loo baahan yahay inay kulmiyaan looma abuurin. Fa in Allaha hadda Ilaahay tacaala korahaye kafaahum mu'anata daalika, waxyaalahaas qarashkooda Ilaahay baa ka kaafiyey. Welidaa sidaa daraaddeed inuu ka kaafiyey caqaba Ilaahay wuxuu la cirbiyey haadihi alaaya biqowlihi ayuu la cirbiyey kamaa taqadama uu ku qowlay maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu maa uriidu minhum min risqin uu yidhi wey. Risqi kama dooni mahayaba inay ayaku irsaaqaan ama cid kale irsaaqaan ka dooni mahayo. Ya ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin, waa taas la leeyahay. Marka haddii aayaddu ay caddaysay insiga iyo jinniga in cibaado loo abuuray, hadday caddaysay, fa xaqa marka waxaa waajib ah calayhim khalqiga korkooda waxaa ku waajib ah wey alictinaau u qasdid ayaa ku waajibahaya wey bimaa kiina ay u qasdaan khuliquu loo abuuray lahumaaga loo abuura wey. Waxa loo abuuray maxay yihiin?
Min macrifati illaahi tacaala, Ilaahay aqoontiisii ah kowda hore, Ilahay horta la barto, caqaa'idka la iska dhiso, iyo wa adaa'i xaqilcubuudiyati, addoonnimada xaqeeda oo la guto ah wey. Waxaa kaloo ku waajibaya iyo walicraadu, ka jeesasho, can xuduudi dunyaa, adduunyada birbiriyaasheeda laga jeesto wey. Adduunyada birbiriyaasheeda laga jeesto, ayi tarafuhaati laga jeesto, raaxayyaasha almuctaadati loo caado leeyahay, azaa'idati ka badan calaa maa bihil qiwaamu wey. Waaya qumiddu wax ay ku sugan tahay waxa ka dheeraadka ah, waxaan laga maarmin waxa ka dheeraadka inay ka jeestaan, saasaa waajib ku noqonaysa wey. Qofku waxa marka oo uusan ka maarmayn maxay taha wey, oo uu ku noolaanayo oo la leeyahay ka badan iska daa, oo min daarin daar ah, waaya daar asturaysa wey. Kow, wa thawbin mara ah, yasturu cawratahu, cawradiisa asturaya, wa jariishilkhubsi, muufaha midkiisa qalalan ah, iyo walmaai, biyaha ah wey. Qofku intaas kama maarmo wey. Daar uu ku hoyanahayo iyo mara uu cawrada ku asturanahayo iyo muufaha qalalan iyo biyaha, yaa intaa ka maarmi mahayo wey. Ko intaa marka wixii ka soo haray inuu ka jeesto wey. Intaas marka aadan ka maarmayn inaad raadiso, yaa la dalbi mahayo, inaad ka jeesato la dalbi mahayo, waa raadin kartaa, laakiin waa bishardi inaysan kaa mashquulin waajibka Ilahay aad u qumto, inaysan kaa mashquulin. Waa ku dhahay mujeedido. Amaa xuquuqu dunyaa mima dukira falicraadu canhu, laga jeesto, laysa bimadluubin wey, laakiin min gayri an yushqilahu dalika can alqiyaami bifariidati lwaqti wey. Waxaa shardi ah fariidatulwaqti waa inuusan kaa mashquulin wey. Ya marka waxaa ku waajibahaya inay u qasdaan wixii loo abuuray, ayna ka jeestaan adduunyada birbiriyaasheeda, ay uga jeestaan bizahaadati, nicidna ay uga jeestaan, bizahaadati, nicid adduunyada la nacana ay uga jeestaan. Kaas zuhdigaas oo hadde waxaa adduunyadii loo nacayaa waxba maaha, waa wax layska nacayo, wax nacid ku munaasaba weeyo. Fa inaha adduunyadu daaru nafaadin, tegidda daarteedii wey. Waaya daar la joogahayo maaha, waa daar laga tegahayo. Waayaha laa daaru laa maxalu ikhlaadin, waaridda maxalkeedii maahan, meel lagu waarayo layska joogahayo ma ahan. Wa markabu cubuurin, waayahay maridda markabkeedii wey. Waaya waa meel aakhire loo marayo, yaa meel aakhire loo marayo. Adduunyada waxay ka dhigantaha la yidhi qof guri inta qol soo galay irid leh, iridda kalena ka baxa wey. Markaad soo gashay, markaad dhalatay adduunyaad soo gashay, waa qoloo kale. Markaad ka tagtana, ka dhimatana, qabriga lagu geliyana, qolkii kalead ka baxda wey. Waaya wa markabu cubuurin, maridda markabkeedii wey. Nabiyullaahi Nuuxoo waxaa la yidhi aad iyo aad u cimri dheeray, bal adduunyada ka waran wey. Markaasuu gurigaas halkaa inta laga soo galo saa looga baxo ayaa taswiirkoodu noqonaya hawye. Waa maridda oo aakhira loo marahayo, waayahaw markabkeedii wey. Adduunya aakhira lagu gaarahayaa, aakhira lagu gaarahayaa, sida markabkaba meeshaad u socota adigu gaarta wey. Laa manzilu xubuurin faraxa, waayahay gurigiisii ma ahan wey. Meel la isaga farfarxahayo oo geeri iyo wax aan lala kulmayn ma ahan wey. Manzilu xubuurin ma ahan wey. Ko wuxuu leeyahay waa mashracu infisaamin, go'idda darkeedii wey, go'idda darkeedii wey. Wuxuu leeyahayoo mashraca waxaa la yidhaahdaa meesha balligaahoo biyuhu isugu yimaadiin baa la yidhaahdaa. Marka adduunya waa balligaasoo balligaa markay biyo galaan ummaddu waa ku soo aroorahayaan, biyihiina indhilay dhammaanhayaan. Adduunya waa saasoo kale, ummaddu waa ku soo arooraysaa, laakiin wax joogahayana maaha, waa wax dhammaanahaya. Waaya laa mawdinu dawaamin, daa'im noqoshada booskeedii ma ahan wey. Meel iska joogahaya, meel la iska joogahayo lagu daa'im noqonahayo ma ahan wey. Fiiri marka wuxuu leeyahay walaa yakhfaa, ma qarsoona, maa fii cibaarati shiikha, cibaaradiisa waxa ku sugan oo min alisticaaraati ah. Wadaalika isticaarooyinkaas annahu shiiku shabaha dunya, adduunyada wuxuu ku shabahay awala, marka koowaad, bilmarkabi, markabuu ku shabaha wey. Markabu cubuurin waa ka yiri wey, alladii markabkaasoo yutawasalu bihi ila almakaani almuraadi, meesha la rabo lagu gaarahayo wey. Wuxuu uga shabahay bijaamici ana kullan, mid kasta oo minhumaa labadooda ka mida, adduunyada iyo markabka ka mid a, yuusilu wuxuu gaarsiinaya limaa bacda, waxa ka dambeeya uu gaarsiinaya. Fadunyaa adduunyadu laa yuusalu bihaa, fadunyaa adduunyada waa yahay Laa yuusalu bihaa ila alaakhirati, aakhira intii kaa lagu gaari maayo, ilaa bilcubuuri fiiha, ilaa in la mara maahane wey. Maadoo adduunya soo marin baad aakhira gaari kartaa? Waayaho. Iyo walmuruuri, marid maahane, minhaa adduunyada laga maro, waa lisabqihaa calayhaa, aakhiray ka hormarta hadda wey. Walbaladulmuraadu, magaalada la aadahayana, laa yuusalu ilayhi, lama gaari karo, ilaa birukuubi naxwi daabati, daabad iyo wixii lamid ilaa in la koro maahane wey. Mar labaadna haddana waddada wuxuu ku shubay mashraca wey, wathaaniyana bilmashraci maxalil maa'i wey, bijaamici lwuruudi likulli. Adduunya marka hadday tahay meel aan lagu waarayna, laga tegaya, hadday saasba tahay, falihaadaa, saan daraaddeeda, falihaadaa ay maa dukira, waxaa la soo sheegay daraaddeeda, kaana al ayqaadu, kuwa baraarugsan waxay ahaadeen, dadka baraarugsan oo adduunyada fahmay waxay ahaadeen, min ahlihaa, adduunyada ahalkeeda, ahalkaas xaggiisana xaal ay ka ahaadeen, hum ayaku alcubaada, kuwa cibaadada badan bay ahaadeen wey. Dadkii baraarugsanee adduunyada fahmay waxay noqdeen kuwa cibaadada badan wey. Waxay ogaadeen adduunya meelaan lagu waarin inay tahay, yaa aakhiro kaliya loo marhayo, yaa markaasay cibaadada badsadeen, saasay cubaad ku noqdeen wey. Hum ayaku alcubaada, kuwa cibaadada badan bay noqdeen wey. Waaya waa caqalunaasi, weli dadka kuwa ugu caqliga badanna waxay ahaadeen, fiiha, adduunyada fiigeedana xalay ahaadeen, hum ayaku azuhaada, kuwa suhdiye ayay ahaadeen wey. Dadka kuwa ugu caqliga badanna waxay ahaadeen adduunyada dhexdeeda waxay ku ahaadeen azuhaada wey. Oo macnaha kaanal ayqaadu waa ismkii mogsoon tahay, meelna waa la xaleeyey, humna waa iska damiirfasl baan ka dhigay, alcubaadana waa khabarkii kaanada wey. Waaya tan dabana waa saas oo kale. Waxaa ansaxaysaa humul cubaadu intaad tidhaahdo mubtada khabar isaga dhigto, aad jumladaas fii maxal nasbin aad inta tira khabarkii aad ka dhigto, khabarkii kaana aad ka dhigto, waa ansaxaysaa. Hadduu si kale kuu qorahay waa saasaa ku xalinaysaa. Waayahay, qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo caddaynaya adduunyada xaalkeeda oo zawaalka ugu xaal ah iyo inay indhilaba baaba'ayso, Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa, in kale meehee, mathalulxayaati, sifatulxayaati, noloshii sifadeedii wey, nolosha sifadeeda, addunyaa ee liidata. Adduunyada, dunyada waa fucla oo mushtaqatun min addanaa'ati wey, liidnaashaa laga soo ishtiqaada wey. Addunyaa ee liidataa dhehaysaa markaas. Waxaa kaloo la sheegay min addunuwi in laga keeno wey, waa fucla oo mushtaqatun min addunuwi, addunyaa ee dhoweed, macnaa waqtigeeda dhow, waqtigeeda indhalu dhacaya waa dhacayaa adduunyada. Oo inamaa, in kale ma ahee, mathalulxayaati, sifatulxayaati, nolosha sifadeeda, addunyaa ee dhow sifadeeda wey, si indhal u dhammaanayso. Yaa haddaan tusaale in ka sii wleeya Ilaahayow, kamaa in ka sifati maa in, biyo sifadiisoo kale wey, biyo sifadeedoo kale wey. Maagaasoo anzalnaahu, maaga aan ka soo dejinay, min asamaa, samada xaggeed aan ka soo dejinay wey, waa roobkaas wey. Oo markii samada roob laga soo dejiyey oo fakhtalada ou isdheehay, bihi bisababihi, maagaas madarkaas sababtiisa uu isku dheehay, nabaatul ardi, ardada nabaadkeeda uu isdheeha wey. Ardada wixii ka soo baxayaa isdheehay, waa isdhex galay, oo mimaa kiina ah nabaadkaasi wey. Waaya in la xaaleeya ama in la sifay uu sheegaya, nabaadkaasoo mimaa kii xaggiisana ka ahaaday, ya'kulu naasu, dadku ay cunahayaan, walancaamu, nicmooleyduna ay cunahayaan wey. Roobaa soo degay, nabaadkii ardadii nabaad baa ka soo baxay oo isugu jira wax dadku cunaan, xooluhuna iyo waxay xooluhu cunaan, markaasuu isdhex gala wey, waddankii barwaaqu noqday mujeedaaho waay. Xataa idaa akhadat ilardu, ardadu markay qaadatay, ardadii markay qaadatay, zukhrufahaa, quruxdeedii, ziinataha iyo waxusnahaa, oo weliba wadahara zahru fiidiina ay muuqata wey, oo wazayanad ayna quruxsanaatay, fiidaas iyo nabaadkaas ay ku quruxsanaatay. Saluulku markuu fiid iyo cagaar uu yahay waa quruxsanaanayaa. Oo wadanna ahluhaa, ardadaas ahalkeedii ay u maleeyeen, annahum ayaku qaadiriina, kuwa awooda inay yihiin, calayhaa, calaa xasaadihaa, shafashadeeda inay awoodaanna ay maleeyeen isdheheen alla ilahay beerta waa gura kartaan markaan.
Ya se waata lasoo yidhi mima ya'kulu nnaasu, waata lasoo yidhi, oo wadanna ahluhaa, ardadaas ahalkeediina ay maleeyeen, annahum ayaku qaadiruuna, kuwa awooda inay yihiin, calayha calaa xasaadihaa, shafashadeeda wey. Ataahaa, markaasuu u yimaaday, amrunaa, amarkeenna u yimaado wey, musiibadeenna ay u timaado wey, qadaa'una, xukumkeenna u yimaado wey. Ataahaa oo u yimaaday, amrunaa, xukumkeenna u yimaaday, leylan fii leylin, habeen dhexdiisa ugu yimaaday, aw nahaarin fii nahaarin, ama maalin fiigeeda ugu yimaado wey. Maalin ama habeen amarkeenna iyo xukumkeenna u yimaado wey. Oo fajacalnaahaa, markaas aan ka yeelnay ardadii, macnaha zarcigeedii baa laga wadaa, aan ka yeelnay xasiidan maxsuudan, mid la shaftay aan ka yeelna wey. Waxa la shaftay oo la goostay aan ka dhigna wey. Macnaha balaayadii soo degtay habeenka ama maalinta soo degtay baa eber ka dhigta wey. Kaan lam taqna bilamsi, waa yahay shalay midaan ahan xaal ay lamid tahana waa yaha wey, aan ka dhigna wey mid la shafta wey. Markii la shaftay waxay la mid noqotay midaan hadda ka horba meesha aanba ka bixinba wey. Waa ku dhahday bilamsi waxaa laga wadaa bizamanil maadi, xilligii soo tegay wey. Waxaaba loo moodaa meeshan hadda kor inaan beer laga tabcinba wey. Ya kaan lam tagna bilamsi, shalay xaal aysan ahaanin oo kalena markaas aan ka dhigna wey. Fajacalnaaha, aan ka dhignay ardadii zarcigeeda laga wadaahe, xasiidan maxsuudan, mid la shaftay oo kale aan ka dhignay. Kaan lam tagna bilamsi, shalay mid aan ahayn oo kale xaal ay tahan aan ka dhigna wey. Marka adduunya waa saas oo kale wey. Wixii baxay indhelaha la waaye mooho, adduunyana indhelay saas ayadana u baaba'aysaa. Waad aragta hadda qof kasta wuu iska tegayahay. Qof alla markii isaga uu dhinto markaas adduunyadiisii dhammaanaysaa. Man maata, qiyaamadii markaas ku dhacaya, adduunyana uu ka tegay wey. Qiyaamada markaas ku dhacaya. Man maata qaamad qiyaamatu, waad san leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay kadaalika kamaa fasalna alaayaati, aayadaha oo aayaddan ka horeeya saan usoo faahfaahinay. Kadaalika kamaa fasalna alaayaat, aayadaha oo aayaddan iyo waxa ka horeeya saan u faahfaahinay, yaa ayaa nufasilu laayaati, aayadaha kalena aan u faahfaahinaynaa, liqowmin, liajli qowmin, qoom daraaddoodana u faahfaahinaynaa, qoomkaasoo yatafakaruuna ee fikirahaya wey. Dadkaasa wax loo sheegta ahe say marka u ogaadaan adduun inaysan joogayn oo markaas ay u noqdaan wixii loo abuuray kuwa waayaha u sameeya, wixii aan loo abuurina ka jeesta wey. Fekerkaas dadka uga qabanahayo. Wal aayaatu buu yidhi shiikha, aayadaha, aayadahaasoo fii haadal macnaa, macnahan oo kana fiigiisana ahaadeen wey, macnaha oo ah adduunya inaysan joogayn, kaiiratun, aayadahaasoo kuwa badan weeye. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: wadrib lahum, dadka waxaad uga yeeshaa mathala xayaati, nolosha tusaalaheeda waxaad uga yeeshaa adduunya ee dhowe, kamaa-in, biyo oo kale uga yeel, anzalnaahu min asamaa, aan ka soo dejinay, oo fakhtalada bihi bisababihi, maaga sababtiisa isku dheehmay, nabaatul ardi, ardada nabaadkeedii wey. Oo fa asbaxa, fadu fiiri, tartiib iyo taxqiibay keenaysaa maaho. Oo fa asbaxa, markaas nabaadkii u ahaaday, hashiiman, burbur u ahaaday, tadruru riyaaxu, dabayluhu ay kala tuurahayaan wey. Nabaadkii qurxuunay hadduu burbur noqday. Ya sida indhela waxaas ay qurxanaya haddana indhel ay u tageen, adduunyana waa saas oo kale wey. Walaqad axsana alqaa'ilu, midka ku qowlay waa uu wanaag sameeye wey. Qaa'ilkan waa Imaamu Shaafici baa la yidhi wey. Ku qowlay: ina lilaahi cibaadan fudana dallaquu dunya wakhaafuu lfitana nadaruu fiiha falamaa calimuu annaha laysat lixayin wadana jacaluuhaa lujatan waاttakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Wuxuu yidhi ina lilaahi, ilaahay waxaa u ahaadeen, cibaadan, addoommo waaweyn baa u ahaadeen. Tanwiintu waa tanwiinu tacdiim wey. Cibaadan cadiimiina kamaa yu'dinu bihi tanwiinu, tanwiinkuusoo dareensiinayaba wey. Addoommahaasoo dayfudanan ee dhugmo leh, caqli leh, yaa oo adduunyada xaalkeeda waayahay fahmahaya wey. Addoommo ayuu Ilaahay leeyahay dhugmo leh oo adduunyada xaalkeeda fahmahaya wey. Addoommahaasoo dallaqu dunyaa, adduunyadii fureen wey, adduunyo fureen wey. Naagta haddaad furto, yaa ma shaqaad isku leedihiin? Waa maya. Adduunya shaqaa iskuma lahan wey. Adduunyo fureen waa kinaayatun can izuhdi fiiha, adduunyada lagu zuhdiya laga kinaayoonaya, iyo wa tarkil ishtiqaali bishaniha, adduunyada shanigeeda lagu mashquul laga taga wey.
Wakhaafuu, kana baqeen, waxay u fureen baa la caddaynhayaa, alfitana, fidnooyinka ka cabsadeen wey. Adduunyo inay ku fidnoobaan bay ka baqeen. Adduunya ma lagu fidnoobaa? Haa, waa kan de. Walxaasilu ana alfitana almutaratibata ka ratimaysa cala alishtiqaali bidunya, adduunyo lagu mashquulo ka ratimaysa, wa mukhaaladatihaa, wa calaa mukhaaladatihaa ka ratimaysa, adduunyada la dheeho, kaiiratun, waa fara badan taha wey. Maxaa ka mid a? Wadaalika ka sharahi, mamanaasho wey, adduunyadii dalabkeed aad ku mamanaato, wa jamci lmaali, maalka oo la jamciyo oo kale wey, min gayri ictibaari xillihi, xalaalnimadeeda ayadoon la fiirinayn wey, waxa ku soo galeen kaliya, iyo wadinnati bihi, lagu bakhiilo, haddana dadka masaakiinta aadan wax ka siin aad ku bakhiisho, iyo wamanci lxaqi, xaqii diiditaankiisii, xaqii alwaajibi fiihi, maalka ka waajibay, sekadii aad ka bixi diidow. Geela sekada aan laga bixin wada aragta haddaw waaye, hashaydii maan ka bixi karaa? Naarada aan ku bamban yiri, intay naarta intay geel ka bamban yidhahda, naarta aan ku bamban wada maqlaysa. Iyo watakaburi, kibir, iyo walcajab, isla weynaan weyn. Yaa waaya, addoommahaas ayaa Ilaahay leeyahay. Nadaruu, waxay fiiriyeen addoommahaasi, fiiha, adduunyada ayay fiiriyeen wey, bicayni basiirati bay ku fiiriyeen wey. Markaase waxay garteen inay adduunyadu ay indhilla ay baaba'ayso, yaa waayahay, oo ay noqonayso, waayahay, midaan weligeedba jooginba waaye, aakhirana inaysan zuulayn, saasay garteen. Waa ku dhahay dahe mujeedido, facarafuu surcata zawaaliha wa taxawulihaa, surcata zawaalihaa wa taxawulahaa bay garteen, waintiqaalaha bay garteen. Waayahay, kaannaka bidunya walam takun wabilaakhirati walam tazal, waaba adigoo, waayahay, aakhiro adduunyo jooga, waa adoon weligeedna ahaanin, waaba adoo aakhiro jooga weligeedna aysan zuuleen. Saas markay u fiiriyeenay, nadaruu fiiha, adduunyaday fiiriyeen nadra ictibaarin, markaas waxay garteen inaysan adduunya joogeen, meel aakhira loo marhayan ay tahay. Falamaa calimuu, markay ogaadeen, annahaa, adduunyadu, laysad, inaysan ahayn, wadanan, degaan inaysan u ahayn, lixayin, ku nool wey, qof nool inaysan degaan oo iska joogahayo inuusan ahayn markay ogaadeen. Yaa hadda adduunya degaan maahan, waa ogtahayo. Yaa waaya, lianna alinsaana fii haadihi daari, adduunyadan, kalmusaafiri oo kale wey, almurtaxili, ee raranhaya wey. Waa safaraad meesha ku joogtaa wey. Jacaluuhaa, adduunyadii waxay ka yeesheen, lujatan, bad oo kale ka yeesheen wey, bad bay ka dhigteen wey. Watakhaduu saalixal acmaali, acmaasha mideeda suubanna waxay ka yeesheen, fiihaa, lujadaas waxay uga yeesheen, sufunan, doono wey. Waxay dhaheen adduunyo waa meel lagu halaagsamayo, haddaadan aada ku dhegin, yaa waayahay, Ilahay cibaadadiisa haddaada ku dhegin wey. Markaasi adduunyadii, waayahay, sida badda loogu halaagsamayo, wax lagu halaagsamahayay ka dhigeen. Haye, acmaasha saalixadana wax lagu badbaadahayay ka dhigeen, sidaba, waayahay, doonta loogu badbaadahayo. Yaa waa ka jacaluuhaa, adduunyadii waxay ka dhigeen, lujatan, bad bay ka dhigeen. Watakhaduu, waxayna ka yeesheen, saalixal acmaali, acmaasha mideeda suuban waxay ka yeesheen, fiihaa, lujadaas fiigeeda waxay uga yeesheen, sufunan, dooma wey, doomay ka dhigteen wey. Walmuraadu annahum jacaluuha, waxay ka yeeleen, bimathaabati albaxri, badda oo kale, alladii yutawasalu, lagu gaadhayo, bilcuuri fiihi, la maro, ila almaqsidi, makaanu qasadka wey. Saas kalena sheikhu waa ku fasiro, adduunyadii waxay ka dhigteen, waayahay, meel aakhire lagu gaarahayo. Sida markaad rabto inaad meel aad ka soo safarto, yaa baddaad ku soo safraysaa, badda marka ku soo safarto doon baad soo raacaysaa, doontaas adduuny marka baddaas waa meeshaad maraysay, doontuna waa waxaad ku maraysay. Ayakuna saasoo kale weeyo, adduunyadiiba waxay ka dhigeen meel aakhire lagu gaarahayo, waaya bay ka dhigteen ko aakhire wax lagu gaarahayay ka dhigeen ko acmaashii saalixada ahaydna waxay ka dhigeen wixii lagu badbaadahayo. Waa daragga fiican haddee waaya. Marka wuxuu leeyahay waddanka xaqiiqiga ah adduunyo ma ahan, qof nool daar uma ahane, waddanka xaqiiqiga huwa daaru laakhiratu wey, allatii laa nihaayata liaakhiriha biiraadat illahi tacaala waqudratihi wey. Waaya, marka tan la joogi maayo. Wuxuu leeyahay marka fayanbagii likaamili linsaani iimaani dhe, iimaanka qofka qofkiisa uu kaamilka yahay waxaa u fiican an yacmura wadanahu, wadankiisa inuu camiro aakhira ah, bilcamali saalix, camalka suuban uu ku camiro, iyo walixsaan, ixsaanka uu ku camiro wey.
Waayaha, wuxuu leeyahayo dadkan iyo haddii kitaabkan wuxuu ka warramaya ummadda haddee isku baaba maahan, midna iyaga kitaabkuna togow ku socdaa, iyaguna togale ku socdaan. Ilaahu aan kitaabka ku dhaqana. Fa idaa kaana xaaluhaa, adduunyada xaalkeedu haddii uu ahaaday, maa wasaftu, waxaan soo sifeeyey hadduu ahaaday, adduunyada xaalkeedu hadduu ahaaday maa wasaftu, waxaan sifeeyey, oo wuxuu sifeeyey maxay yihiin? Inay zuulayso ah wey indhele weliba wey. Waxaalunaa wa kaana xaalunaa, xaalkeenuna ou ahaaday, iyo wamaa khuliqnaa lahu, wixii naloo abuurana ou ahaaday, maa qadamtu, waxaan soo hormariye wey. Oo maxay ahaayeen? Waa in la cibaadaysta hadda wey, oo cibaado kali ah aad ku jirto wey. Waayaha wey, adduunyadan aad ka dhigato meel la marayo, aakhira loo marayo. Faxaqa, waxaa ku waajibahaya, cala almukalafi, mukalafka waxaa ku waajibahaya. Waaya, nuskhada hadduu si kale dhaha way ku baraarujin kartaan. Faxaqun miyuu yidhi? Faxaqun fawaajibun, waxaa ku waajibahaya cala almukalafi, mukalafka waxaa ku waajibahaya, qofkii caqli leh, waaye qaan gaarana mukalaf la yidhaah, waxaa ku waajibaya an yadhaba binafsihi, nafsadiisa inuu la tago, madhab alakhyaari, dadka akhyaarta makaanu tegitaankoodii wey. Nafsadiisa inuu mariyo dadkii fiicfiicnaa meeshay nafsadooda mariyeen oo cibaadada ah wey. Wayasluka, ouna qaado, maslaka ulinuhaa, caqliga iyo wal abasaari, qalbi nuuryaasha kuwa u saaxiibka ah wadadoodana uu wayata'ahaba, ouna u diyaargaroobo, limaa ashartu ilayhi, wixii aanu ishaarana uu diyaargaroobo, wixii aanu ishaarana uu u diyaargaroobo, oo ah min adaa'i lcubuudiyati, addoonnimada la guto, walicraadi, jeesasho ah, can acraadi dunyaa, adduunyada berberiyaasha laga jeesto, addaniyati, hoseynta loo nisbeeyo wey. Wayahtama, ouna u murgo, limaa shaygii nabahtu caleyhi, korkiisa aan ku baraarujiyo wey. Wixii aan ku baraarujiyana yaa oo u murgo wey. Oo waxaan ku baraarujiyey maxay yihiin? Waa hadda wuxuu ku soo dhahay oo min adhabi, tegid ah, madhab alakhyaari, dadkii fiicfiicnaa makaanu tegideedii la tago, iyo wa suluuki maslaka ulinuhaa walabsaar, dadka qalbi nuuryaasha iyo caqliga u saaxiibka waddadii qaadeen la qaado wey. Ya wa aswabu dariiqin, wadda midda ugu toosnaashada badan, waddo midda ugu toosnaashada badan, wadadaasoo lahu, shaksiga u sugnaatay, fii daalika, fii taxsiili daalika, kaas xasilintiisana ugu toosnaasho badan wey. Kaas la soo sheegay waddo uu qofku ku xasiliyo midda ugu toosnaashaha badan yaa wa arshadu maa, shay midka ugu hanuunka badan, maagaasoo yasluku shaksiguhu maaga uu qaadahayo oo min almasaaliki, wadooyinkii ah, atta'adubu, waa ku edab qaadasho, bimaa kii lagu edab qaato, saxa ka ansaxay, can nabiya, nabigeenna xaggiisa ka ansaxay, sayid alawaliina, kuwii horreeyey, walaakhiriina, kuwii horreeyey sayidkoodii ahaa, wa akrami saabiqiina, kuwii hormaraya, walaaxiqiina, kuwa ka dabategahaya haleelahaya, waayahay midka uu karaamada badnaa ahaaw. Salawaatullaahi, ilaahay naxariistayaashiisa, iyo wasalaamu, ilaahay nabadgelyadiisu, calayhi, nabiga korkiisa ha ahaato, wa calaa saa'iri nabiyiina, nebiyaasha baaqida korkoodana ha ahaatee wey. Wuxuu leeyahay wadda midda ugu toosnaashada badan shaksiga oo uu ku xasili karo arrintaas aan usoo sheegay, inuu nafsadiisa dadkaas fiican meeshay qaadeen uu qaadsiiyo, ouna u diyaargaro waxaas aanu ishaaray, waayo ouna ka murugo waxaas aan ku baraarujiyey, yaa iyo waarshadu maa shay midka ugu hanuunka, waarshadu maa shay midka ugu hanuunka badan wey, yaa yaslukuwa uu qaadahayo oo minal masaalika, wadooyinkii ah, atta'adubu, waa edab qaadasho wey, edab qaadasho wey, bimaa kii lagu edab qaato oo lagu dhaqmo meelna aan looga leexan, saxa can nabiyina ka ansaxay, sayid alawaliina waalaakhiriina waakrami asaabiqiina wallaaxiqiina, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wacalaa saa'iri nabiyiina. Markaasu wuxuu leeyahay wa aswabu dariiqintaas waad aragtaa day, wa fiihi, waxaa ku sugan aswabu dariiqintaas ramsun, ishaarid la ishaaro, ilaa ana duruqa almashaa'ikhi wey, mashaa'ikhda wadooyinkooda, yaa wain kaana fiiha, fiigooda hadday doonaan ha ku sugnaadeen, bacdu muxdathaatin, waxyaala la soo derisay qayb ka mid a, yaa wadaalika waxaas la soo derisay kal khalawaati oo kale wey, khalwooyinka, yaa iyo wa bacdulacmaali, acmaasha qayb ka mida, wardigaas culimmada isfarahayaan. Hiya iyadu asawaabun, sawaab inay taha ku sugan, ayadoon laabanay inay sawaab taha wey, toosan taha wey. Waa limaa fiiha, waxa ku sugan duruqdaas, Oo min riyaadati nufuusi, nafafyaasha laylintoodii ah wey, wa mujaahadatiha, waayaha wey, nafsadda dadaalkeedii ah wey, xataa tadkhula, ilaa ay ka gasho, zimaama alcubuudiyati, addoonnimada hogaankeeda ilaa ay ka gasho wey, waayaha ilaahay uga hogaansanta wey. Welil wasaa'ili waxaa u ahaaday, yaa wasaa'isha waxaa u ahaaday xukumulmaqaasidi, maqaasida xukumkeedii wey, oo wax alla wixii ku gaarsiinaya inaad addoonnimada hogaankeeda aad gasho, wax alla wixii ku gaarsiinaya oo Ilaahay aad ku xiranto, yaa ayaday la ajir eg yihiin, ayadoo kale wey. Taasuna inay fiican tahay warkama jiro hadda wey, inaad toosnaato yaa inay fiican tahay warkama jiro wey. Waayahay, waqad qaala Allaahu tacaala. Waaya, halkan wuxuu ka bilaabaya.